Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta safar ku tegi doona wadankii saddexaad ee uu markaasi booqanayo tan iyo markii xilka la wareegay, kaasi oo noqonaya wadanka Kenya, halkaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in safaarad ay Somaliland gacanteeda ku dhisatay oo Nairobi markaasi ku taala, oo markaa xukuumadii hore la sheegay inay dhistay, hadda inuu xadhiga ka jari doono, ahna safaaradii ugu horreysay si rasmiya ay Somaliland markaasi gacanteeda ugu dhisatay dhul ay leedahay sida safaaradaha caalamiga. Arrintaasi oo la sheegay in ay markaa xagga qarannimada guul weyn u tahay iyo arrimo badan oo xagga ganacsiga iyo xidhiirka labada dal ah ayuu u tegayaaba la yidhi. Iyadoo dhinaca kale xaaladda Geeska Afrika hadda dagaal xoogan la isku diyaarinayo oo weliba noqon doono dagaalkii lagu kala baxayay wadamada Geeska Afrika hadda markaasi seefta galka kala baxay ee isku dhibilisanaya ayaa waxaa ka mid ah Eritrea iyo Etoobiya, oo hadda markaasi Etoobiya ayaa hadda waxay ku dhawaaqday TV-geeda iyo mas-uuliyiintooduba badda ay doonayaan. Warbaahinta Etoobiya oo markaasi shaaca ka qaaday badda hadda aanu doonayno ee aanu rabna bay yidhaahdeen waa Badda Cas, waana bad aanu lahaan jirnay, hadda cid laga hor istaagi kartaa ma jirta bay yidhaahdeen. Dhinaca kale madaxweynaha Eritrea Afawerki ayaa afka furtay oo sheegay Etoobiya inay kusoo duuleyso oo markaa badayda bay qaadanaysaa buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxa uu yeedhay dagaal hadda markaa loo kala baxayo, Kushitig iyo Semitic ayaa dhacaya buu yidhi. Kushitiga oo ah markaasi Soomaalida, Oromada iyo markaasi Canfarta oo dhinaca oo markaa ay dowladda Etoobiya wadata buu yidhi. Semitigana waxa uu ku sheegay markaasi inay Axmaaradii Tigreega yihiin, isagu markaa Tigreegu israacinayaa. Marka sidoo kale waxa uu ku baaqay hadda in markaasi dagaalkaasi Masarna ay ku jirto, oo markaa uu sheegay in ay arrimaha biyaha Niilkana ay khusayso. Si kasta ha ahaatee, xaaladda hadda labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa mid waliba markaasi awood uu soo bandhigaya. Etoobiya ayaa sheegtay Badda Cas inay gaadhayso, iyada oo ay markaasi taageerayaan xulafada ay saaxiibka yihiin iyo wadamo markaasi ay sheegtay inay garabsaar leeyihiin. Iyo Afaweerkiga Eritrea oo cabaad afka ka tolay oo sheegay in markaasi wadamo shisheeye ay Etoobiya taageerayaan, taasi oo hadalkiisa u ekayd markaasi qayladhaan soo dirayey, markaa uu u dirayey wadamada kale ee isaguna markaa gaashaanbuurta leeyahay. Dagaal weyn oo markaasi la kala safanayo ayaa hadda markaasi bilaabmaya. Xaaladda geeskuna waxay noqon doontaa markaasi mid isxulafaysi iyo isbeddel badani uu ka dhaco. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Wax ay soo socoto oo soo socoto oo ula booclo layskugu soo tukooba, hadda markaasi waxa ay bilaabantay xaaladii layswajihi lahaa ee ninkii Rooni uu reerka u hadhi lahaa. Waxaana hadda Geeska Afrika la sheegayaa inuu ka qarxayo dagaalkii ugu weynaa ee markaasi ugu isxulafaysiga badnaa. Waxaana hadda si toosa markaasi ugu dhawaaqay dagaal Eritrea madaxweynahooda Afawerki, oo maalintii xorriyadda waxay ugu yeedhaan ka hadlayey, ayaa waxa uu 2 maalmood ka hor sheegay, daraad ayuu hadlay, waxaanu yidhi dagaal xoogan baa laygu soo qaadaya. Etoobiya ayuu sheegay inay xulafo badan u yeedhanayso. Sidoo kalena arrimaha Etoobiya ayuu toos u abbaaray. Afaweer wuxuu caayay markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo nin fudud iyo waxyaaba noocaas oo ku tilmaamay oo dagaalka oogaya geeska. Sidoo kale arrimaha Etoobiya ayuu faraha la galay oo markaa uu sheegay in Tigreegii iyo Axmaari waxaasi uu laayay. Aduu eedo badan buu dusha ka saaray, waxaana uu yidhi wadamo shisheeye ayaa hadda hub iyo wax walba soo siiyey oo markaa doonaya in ay markaa baddii iga qaadaan buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Warbaahin badan ayaa haddaba hadda waxa ay falanqeynayaan oo la sheegayaa in Canfartii oo dhami markaasi Canfartii Eritrea ku noolayd, Canfartu wata ku nool Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti, saddexdaa wadan ba u qaybsantaa. Haddaba Canfar oo dhami hadda waxaa la sheegay in ay taabacsan tahay Abiy Axmed, xukuumadda Etoobiya oo ay taageersan tahay, waana ta ka cabaadisay baa layidhi markaasi ninkan Afaweerki Eritrea haysta.
Waxaanu afkiisa ka qariyay uu yidhi dagaalka hadda Etoobiya wadaa, wuxuu yidhi waa Cushitic iyo Semitic buu yidhi, wax saasa oo Cushitic waxa laysku yidhahdaa Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta ayaa laysku yidhahdaa. Semitigana waxaa laysku yidhahdaa Axmaarada iyo Tigreega. Marka saasuu kala qaybiyey mowta. Marka wuxuu leeyahay dagaalka ballaaran iyo xulafooyin badan oo caalamka oo dhan oo la socda laygu soo qaadaya. Ninkii cabaad iyo qaylo ayuu afka ka talay taasi. Haddaba badda arrinteedana waxa uu sheegay marka inaan bad layga qaadi karin buu leeyahay isagu, oo dekeda Casab ayaa uu sheeganaya inay Etoobiya kusoo socoto. Haddaba arrinkaasi waxaa hore isna markaasi dee ugu horreeyey dhaqdhaqaaqyo Geeska Afrika ka socday oo hareereyn ahayd oo Etoobiya inay badda Cas soo gaadhin ay waday, oo Masar ay waday dhaqdhaqaaqyo ay Geeska Afrika ka waday, oo madaxweynaha Jabuutiba la kulantay moogta Etoobiya. Haddaba imika afka ayay furatay. TV-ga Etoobiya ayaa xalay toole oo dhan markaasi baahinayay inay tallaabo adag ay qaadayaan oo markaasi badda Cas ay gaadhayaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka tirsan dowladda Etoobiya oo ka mid yahay la taliyaha arrimaha markaasi dibadda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ninka la yidhaahdo Dita iyo Dita Kenya iyo Dita, ninka la yidhaahdo la taliyahaasi xagga ammaanka iyo arrimaha qaranka iyo arrimaha dibaddaba u qaabilsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ay hadda tahay waqtigii la joogo ay Etoobiya badda Cas ay gaadhi lahayd, oo markaasi ah albaabkii ay badda ka geli lahayd, taasi oo la tix raacayo markaasi juqraafi ahaan halkan ku naalna wuu yidhi iyo taariikhiyan dhulkii ama baddii aanu lahaan jirnay. Taasi ayaa hadda waxay noqon doontaa iskaashi aan markaasi halkaasi ka bilaabmi doono oonu leenahay wadamada caalamka. Sida oo kale Dina Mufti oo ah markaasi wasiirkii hore arrimaha dibadda ayuu ahaan jiray, iminkana wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka tirsan yahay. Mas-uulkaasi ayaa isaguna sheegay in Etoobiya in ay gaadho badda Cas ay hadda khasab tahay oo waqtigeedii la joogo. Markaa sidoo kale ay tix raacayaan baddii ay hore markaasi u lahaan jireen ama ay taariikhiyan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaan dadka ay isleeyihiin, yacni ay hadda markaasi degan yihiin. Haddaba dadka u kuurgala siyaasaddu waxay sheegayaan in hadda sidoo kale laga dareemayo warbaahinta kala duwan iyo baraha bulshada ee Etoobiya in markaa ay hadda hadal hayaan Canfarta ayaa markaa aad markaa arrinkan u taageersan in Etoobiya tallaabo qaado oo weliba dekeda Casab ay hadda gacanta ku dhigto. Casabna waxaa degan baa layidhi Canfar, saa darteed ayay hadda markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay markaasi u muuqdaan. Haddaba waxaa hadda jirta in Canfartii uu doonayso Etoobiya ama ay wadaba in ay isku duubnaan ay sameeyaan, oo markaa kuwa Eritrea iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuuti, Canfar oo dhami hadda markaa Casab ayay ku wajahan tahay baa layidhi. Dhinaca kale waxaa jira haddaba isxulafaysi ballaadhan iyo wadamo ay markaasi Etoobiya ay sidoo kale magacowday inay saaxiibada ay leedahay tahay ee ka taageeri doona inay baddaasi ay gaadho. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa waxay tahay mid hadda laysku birtumanayo, daqiiqad walbana xabaddu ay markaasi afka ka bixi karto. Waxaana hadda la sheegayaa in ay Eritreyaanku wadaan in kooxii TPLF qaar kamida markaasi ay garabsaar la leeyihiin iyo qolo kamida jabhadda Axmaarada ee Fano baa layidhi. Masar ayaana hadda sida oo kaleba la sheegay inay dagaalka iyaduna ku jirto, siduu xitaa xusayba madaxweynaha Eritrea Afwerki maalintii daraata ahayd oo uu yidhi arrimahaasi badda Niilka Masar isku haystaan ayaa markaasi dagaalka sii xoojinaysa buu yidhi, iyo badda Cas ee Etoobiya ay doonayso. Marka calaa kulli xaal dagaal isxulafaysi badan ayaa ka dhici doona hadda oo markaasi Etoobiya Eritrea dhex maraya, kaasoo mid walba taageero ay wataan. Waxa ay wadataa markaasi Eritrea, haddii aan ku horeyno, waa Eritrea iyo Masar, iyo Masar oo markaasi sidoo kale lugta kusoo duubaysa Jabuuti, oo markaasi sidaynu arkaynay Siisi waa kii booqashada ku yimid Jabuuti, Jabuuti waa kii ku yimid. Marka Masar waxay doonaysaa in markaas xulafaysi ay noqdaan Jabuuti oo xulafada kusoo darto Eritrea, Masar iyo Jabuuti iyo labada jabhadood ee Faanada iyo markaasi Tigreeg ee TPLF. Dhinaca kale Jabuutina waa tii isku dayday markaasi inay Somaliland soo geliso oo ay xulafo la noqoto. Madaxweyne Cirro waa kuwii u yeedhay, arrimo badan ayay markaasi kala hadleen. Markii dambena si waxay xulafo yihiin oo Jabuuti ay gacanta ku dhigtay Somaliland oo kale ayuu ina Geele u hadlayay, isagoo Imaaraadka weerar ku qaaday Tusayeyna markaasi ka dhigayay in isagu ka taliyo xitaa dee ama xulafa ay yihiin Somaliland oo kale, taasi oo ah markaa wanjalaad sawirkii uu la galay Ciro ayuu iska dhigayay xulafada kusoo daray. Calaa kulli xaal, hadda waxaa muuqata dhinaca Etoobiya wax xulafo la ah kulley wadamo badan oo aan arkayno ay kamid yihiin dee wadamaday saaxiibka yihiin ee hore uga caawiyey dagaalada waqtigii moogtay dagaalkii jabhadda TPLF ku wada jireen. Wadamo badan oo markaa Turkigu kamid yahay baa jirta, iyo sidoo kale Imaaraadka oo la sheegayo markaas in dee isaguna Etoobiya sidoo kale horena u taageeri jiray, imankana taageerayo. Marka Somaliland iyada waxaa looga baahan yahay in siyaasaddii dhexdhexaadka ahayd ay ku noqoto, oo markaa aanay xulafooyinkaasi ishirdiyaya aanay ku dhex qasmin. Sawirkaa ina Geela la galayna inay ka hadasho xukuumadda Somaliland ayaa looga baahan yahay, iyo beenta ka samaysanaya inuu markaa xulafada dee Masar ku darayo. Haddii kale waxa weeyaan wanjalkaasi waxay keenaysaa tuhun badan oo markaasi dee ka dhalan kara Etoobiya inay kaba shakiday Somaliland. Marka inaan arrimahaasi dee sidii awalba ay ka ahayd dhexday ay ka ahayd ay caddayso mowqifkeeda xukuumadda Somaliland ayaa iyada looga baahan yahay, oo aanay ku dhex qasmin dee balaayooyinka ishirdiyaya iyadaani markaa lugta aanay ku galaafan oonay maogtahay u keenin xasilooni darro iyo markaa dhibaato kale oo ka dhacda ama dhibaatooyin weyn oo naga soo gaadha. Marka mowqifkii hore Somaliland hore u qaadan jirtay ayaa had iyo jeer ay usoo jeedinayaan dadka aqoon-yahanada ah in dhexdhexaad ay ka noqoto howlahaasi ugu yaraan.